Asalaamu calaykum. Warar hadda kasoo dhacaya magaalada Muqdisho oo xogtooda aan hadda raadiya ayaa waxay sheegayaan in dowladda ay amartay in hoteelka Alxayaat dhulka la dhigo kadib markii laga soo saari waayo hoteelka laba nin oo ka tirsan Al-Shabaab. Waa sida ay sheegayaan ilo gaara, laakiin xogtaas markaan doodoonay ilaa iyo hadda cid si rasmi a iigu xaqiijisa ma jirto. Waxaa la sheegayaa in dowladda ama saraakiisha ciidamada dowladda ay amar ku bixiyeen in hoteelka Xayaat ay dhulka dhigaan, maadaama ciidamada dowladda kuwa Haramcad, Alfa iyo kuwii kale Gaashaan ay isku dayeen in ay yacni kasoo saari waayaan labadaas nin ee halkaasi ku jirta. Waxaana la sheegayaa dhibaatada ay ciidamadaasi ama raggii gale Al-Shabaab, dadka qaarkood ay sheegayaan dhibaatada ay geysteen ciidamada Gaashaan iyo Alfa iyo Haramcad ay ka badan tahay inta ciidankaasi ama raggaasi halkaasi galay ay geysteen. Waxaana la rajeynayaa insha Allah, sida ay dadka qaarkood ay hadda qabaan oo saraakiisha ka mid ah, in ay soo gabagabayn doonaan. Laakiin waxaa cabsi iyo walaac badan laga qabaa dagaalka hadda socda qaabku u socdo oo rasaasta ay aada usii kordhayso. Sidaasi oo kale waxaa walaac ka qabaa dadka deegaanka aada ugu dhow agaarka lambar 4 oo ay ka mid tahay xaafadaha Waaberi iyo Buulo Xubey iyo Taleex, ayaa cabsi ka qaba in madaafiic habow ah ama rasaas habow ah in iyaga guryahooda ay ugu tagto. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ka dhow ama agaarkaasi ka dhow in Ilaahay uu si nabad qab ah ee dagaalka ugu dhameeyo. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay dagaalkaasi uu soo gabagabeeyo. Laakiin ilaa ay hadda lama xaqiijin karo cidda xogtan soo saartay ee ah in hoteelka Xayaat dhulka loo dhigo labadaas nin ee hoteelka ilaa ay hadda ku dhumaaleysanaysa oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaan dib idinkula soo socodsiin doonaa insha Allah wixii kusoo kordha wararkaasi. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.